الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaley qaaliyaa jeclaa siitiin fiicatii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta duhurki waa meeshaan gacmaha iska nadiifiya, iska dhaqay. Marka waxaa rabaa qada yar inaa kariyo, baasti iyo suugo oo ciyaalkana keeg yar aa u sameeyaa rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Dharaa hadda mashiinka igu jiro oo isii dhaqmaayo meeshaana. Marka hadda waxaa sameynayaa yaanyadii aa ku dari lahaa suugada aa soo baxsanoyaa. Marka kaasa saxana kor kasoo baxsaday, bashasheeda jabka jaranaya jag deegaakaasaa shaqaa sharaf la shaxaada ceebla. Meeshaan hala shaqaysto aa lagu jiraa, fahmino bis. Hadda waxaa waaye bashashiyaa sameynayaa, waa dhaqay, waa raacsii. Kadib bashasheedaa si tartiib u jarjaranaya oo nidaam ah. Kadibna waxaa sameynayaa, Allah mustacaan, yaanyadaa jarjaranaya ayadana. Anay suugo iyo baasto waxaa jeclaa baastadan inay furfur noqoto, suugadana ay noqotaa ku dhahay suugo leh qaleel oo kaala arag bibiyo iyo waxba aanan lahaynaa jeclaa oo la qalajiye. Marka dadka isku mid ba ahaa, suugo qoyanna dadaa ku cuno, suugo qaleelna dadaa ku cuno, laakiin baasta sharafteeda suugo qaleel ku fiican tahay. Meeshaan kabsar caleena iyadoo noonoolaa jarjaray, waayo kabsar caleen iyo tuun ku darooyey. Kabsar caleenta iyo tuunta markii la tumo xoogaa tuunta ayaan way dhiweysaa, way nacban tahay. Soo saaxiibtay maadaanay ila joogto, waxaa sameynayaa markaa kabsar caleenta markaa bashasha dalcayle ula dalacayaa iyo yaanyada marow. Markaa inaa gadaal ugu daro, hal mar le isku sameynayaa. Markuu qofka tuunta nacban yahay ama bahal qabo ama tuunta shirafkeeda uu nacban yahay, cunto hadii lagu daro dee ma cunayo cuntadaas. Iidan tuunta waa ka ilaalinayaa dee. Marka waa kaas, alxamdulilah, waa iska baashaaleynaa, jawigeena noo degan. Shalay gabadha waxay soo qortay: "Fartuun markastii anaga noo duceysaa, baliis maanta jimco waaye, ha u duceyn." Aada umahadsanta abaa, commentigaada quruxda badan waa arkay, commentiyadiina waa arkaa, ha umaleynin inaan ii akhrisanin. Aadeeda umahadsantiisa, hooyo karti leh, Fartuun qurux badan aa iisoo dhahdeen. Marka insha Allah ducada dhammaanteen Ilaaha noo wada aqbalo, inta muraad leh dhammaanteen muraadka Allah noo sahlo. Jikada qaybta gadaalaa soo galay, digsiyaa dabka saaray, saliid yaraa dhibic kusii, haddana qudaartiyaa soo qaaday, bashashii iyo waxaa jarjar kabsar caleentii iskugu geeyey. Kadibna yaanyada, hilib, bariis waxaa karinaya, baastada hiliba ku karinooya, chicken ku karinooyey. Dee markaa wixii dhan isku geeyay, aa shiilay, aa sameeyey, xawaajiyaasheeda iyo waxeeda ku daraya, calaa tuul waa daboolaya insha Allah, inigaaba arkeysin hadda. Laakiin faraariska ku jira duudkayga weyn laniisoo aadiisay nii galay. Hadda xawaajiyada waxaa ku darooyo waa maraq maceeyihii iyo cusbo bislay ku daraa baastadani, wax kale uma dhaweeye. Dadaa ay xawaajiyaasha dhan ku daraan, dooqooda waaye, mau xumeynayay mana dhahay qash waaye, laakiin qof kasta qaabuu cuntada u karsadaa, qaabay gacantiisana cuntada macaan ku tahay. Adiga waxay kula macaan tahay ku wada darso, laakiin aniga maraq maceeyahaasa iga badan iyo cusbo yar leh ku darsadaa, wax kale uma dhaweeye. Marka alxamdulilah saasaa kusoo faraariya uu soo tagay. Meeshaan laba xab barandho waaweynaa soo qaatay iyo hal xaba karooto weyn eh, si yar yar oo macquula u jarjaranaya, biyaa la dhigaya insha Allah, waaba arki doontiin. Hadda barandhadii fiiquu u galay, waa fiiqayaa. Marka waa kaas. Aniga waxaa jeclaa hoosheeda intay suugada ii saaranta dadaa jiro fadhiisanayo. No, ani hooyaday markay cunto kariskana soo baraysa, noola soo tababaraya, waxaa jikada haddaa margashid alaabta horaa loo dhaqdaa, digsiyada horaa loo safeeya, cabitaanka iyo basbaaska ansalaatada waa lasii samaystaa, barandhada inaa fiifiiqdid iyo karootada biyaa ku shubay, weelaa la dhigay, bashashi barbarooni biyaa ku shubay, weelaa la dhigay. Afaarahaasaa laysoo baray, afaarahaas intii waalidiintood soo bartay farta soo taagaa. Dee marka waalidiinteena Ilaah hanoo dhaafo, inta dhimatana Alla yaa raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Marka waa kaasaa, waalidka waa maxay ahaydeti, walaahi macalin aanan la ogeyn waayo, aan la heli karin.
Waxyaalo badanuu kusoo baraya, haddii akhlaaqda u hadli lahayd, haddii eedaabta ee tahay, martida sida loo sooro, markay marti imaato indhaha lagu gubaa, qolkaa galee. War waalidkeena nimcooyinkiisa intama lagu soo koobi karo, laakiin Ilaahay caasiyaal nagama dhigo. Sida anaga waalidkeena noola dhaqmeyn inaa ilmeheena ula dhaqano, u tababarnan, Ilaahay hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Haddaa aragtid waalidkaada wax kugu tarbiyeynayo ama kugu qeylinayo, naceeb maahin, waa jeceel. Dhalinyarta qaarkood, siiba dhalinyarta qurbaha, miska fahmayaan waxaaseeta, laakiin dad waxaa jiro hadda wadankii ku dhashtay oo waalidiintoodana aana fahmaynin. Ani waa la yaabaa dadka ilmaha qurbaha, haa, gabdhaha qurbaha iyo wiilasha qurbaha yay fahmeen waalidkooda, qurbaa lagu dhalaa dhihi karnaa, laakiin adigoo Muqdisho lagu dhalay, lagu soo barbaariyey, rafaad iyo dhib iyo dheefba intaba iyo dagaal iyo qarax iyo buuq lagugu soo koriyey, haddaa waalidkaada caasi kusii noqotid, kawaran? Subxaan Allah. Soo marka waxaa fiican waalidkaada mar walibo in wuxuu ku faraayo naceebka ma ahan, waa jeceel. Marka waxaa fiican inaad saas u fahantid. Marka waa kaasa, waalidiinteena Ilaaha noo dhaafo. Maanta tababarkan aa wadano iyo aqligan iyo adduunkan waxaa ku maamuleyno, dee waalid haduunan jirin, walaahi cid maamul lahayd malahan. Marka waa kaasa, alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaaha mahadda iskale. Ilaah waalidiinta hanoo barakeeyo. Hadda suugadii markay iisoo shiilmatay, barandhadeedii karootada ku dara, laakiin waxyariis biyaa ku daraya ee barandhada ku bislaato, oo hadhow hadday qaleel ku noqoto, saas lee basal iyo barbarooni aa ugu dara, aa ka dejiye dabka, wax kale uma baahno. Marka waa kaasa, suugadana gaduud saa-idna maaha, cadaanna maahin, waa gaduud xigeen waaye. Dee marka waa kaas, gaduudka saa-idka ee maka dhigaba anisaanaba iskaaga kariyaaba. Marka biyo yaraa ku daray, waa iska daboola, ayadaa bislaaneyso, ayadaa sameysmeyso. Cusbo yaraa hadda ku shuba, ujeediin dhexda haddana ku faraariya, hadhow waad si fiican u faraarinaa. Baastadii suugadii saasay iiga soo dhamaatay, shaqadeeda way soo bislaatay, waa ka deji, manii tusin, laakiin baasta meeshaan kusoo karinooyaa. Waa kaasaa, baastada nuskiilaa ku shubanay dhag. Waxaa ku dhayaa iyadoo kuleel horele ka cuna lee waaye, cabitaankiina ka caba. Alxamdulilah, Ilaah hanoo barakeeyo intaa haysana, Ilaaha si intaysatana, allaahuma baarik. Markaan duhuraa soo dukaday, wejigaa waxaa soo marsada kareen iyo maaskiga dhuxusha ah. Baatiyadii iyo wixii mashiinka aa geliyey, dharkeyga dhana wasaq ahaayaa soo qaataa, dhaqday. Baatiyaasheeda meeshaan ku warwarwaya, gabsaaradeeda waaweyn. Ani gabsaarada waaweyn hooyadayaa jecel, ana xataa waa jeclahay. Hooyadayaana iisoo gadaa, iisoo dhiibto. Gabsaaradeeda saasay u waaweyn yihiin. Dadaa jir gabsaarada yaryarka jecel, ani weynkaa ka jeclahay. Salaada markaa dukanaysid, markaa qof oo ku imaado, siba adiga mathalan qof ajaanibka ah camal ama nin ama waxaasoo kale, haddii mathalan guriga kula degan yihiin ama ay ku imaadaan ama marti ay yihiin, waxaa fiican gabsaarka weyn aada uu kuwa asturaa bedelka xijaabka aa ka xiran lahayd. Dee anaga haddii tarbiya loo xataa, dee waxyaalo badanaa nuula soo tarbiyeeyey, maku dhaqmoone. Ilaahay xaq hana waafajiya. Anyway, Ilaahayna ma arkinoo dembigeen iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Waxaawaa adduunkaniti inuu nasira maahine, dee adduunka Ilaahay hanaga qabto. Hamigeena waxyaalo badana iskaaga jijiro, laakiin waxaa kusii bulaalno oo kusii halaabno Ilaahay managa dhigo. Dee xaqana Ilaah hana waafajiyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin isku. Marka waa kaasaa, ilmaheyga meeshaana iyo orordooyin. Alxamdulilah, Ilaaha ii barakeeyo. Ana meeshaana dharkeyga ku bagay. Waa kaasaa, dee shaxshaxda iyo daadaxda aanoo kala shidan. Ilaahayna hanoo barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasaa, hoosheena saanay kusoo dhammaatay. Hadda saa markaa sameeyo, duulsho yaraa qasaya. Ani duulshada isma dhibo oo ilmihii casirka siisanayo. Waxaa sameeyaa kaliya le, maxay aheedeetii, mashiinka cabitaanka sometimes iskaaga shiitaa, waa isku dardaraale, ukunteeda, waxeeda, bakinkeeda dhararac waa shiidaale, waa sameeyaa. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Kadibna waa kanaa, doolshadiyaa soo shiiday, dhaladayaa kusoo shubayaa. Marka waa kaasaa, Sabrina waxay weydiinaysaa qolka igu soo gashay, karaal noqda gawda aa maqlayseen. Saanaa lagu soo dhameeyey, gacmihi iska dhaqay, dhalada jugjug siinaya. Duulshada gadaal inaa u cidcidid waa indha indhaheeda banaanka soo baxaan. Ayaantaana cunto kasta arkooy waa cunoya, ani no face ii dhegsan. Waa kaasaa, laakiin gymkeyga weygaan ma aadin, iska ogtay moo xaalad xaalado waa lagu jiraa, xaaladaha marka lagu jiro ma aadeysid. Dee waa kaasa, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Tifkaasaa soo qaatay. Doolshada sida loo barooway qaabkeeda gudaha inay qaleel tahay, dee kaasaa kaa caawinaya. Baasto ani ma haystii, waana la taabtaa. Hadduu qoyaan yahay daasmiin wuu dhexda ka ceeriinkaya. Hadduu saas markaa tifka u gelisid oo qaleel kusoo baxona, wuu bislaaday. Hadsaanay doolshadan kusoo baxda, way noo bislaatay. Dee koraa iska saaraya, ha qabowdo. Markay qabowdana ciyaalkaa u jajaranaya. Videogeena intaanu ku egyahay, intaan ka badan maanan sii wadan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, hanaga ilaawin inaad subscribe, like, share, comment intaba aa noo saartiin. Bye bye, fi amaanillah. Aniga sii tagayaa. Dee waa kasaa sidaas quruxda badan, duduleelkaas oo dhan ay arkoosin, tifkaa gilgiliya. Dee anigii saasa ahay waaba ku dheedheelaa, way iga qabataa doolshada. Marka waa kaasaa haysaan quruxda badan ay kusoo baxday. Insha Allah, bye bye, fi amaanillah.